Qoraxdu aroortii qaybisay fallaara ama qaansa roobaad daruur midab ku qarisay. Qiimaheedii leeyey qof mildan lama amaano, qalad looma haysi qurashtii haweenkay. Qoraxdu aroortii qaybisay fallaara ama qaansa roobaad.
Subax wanaagsan. Subaxdan waxaa joognaa Punta Maldonado oo ku taalo gobolka Guerrero. Maanta maalin aad u dheer ay noqon rabtaa oo 10 saac, 9 saac oo mootowadoobe sheekada noqon rabtaa, 450 kilomitir camal waa bixi doonaa. Subax wanaagsan, ku soo dhowaaw, waas arki doonaa. Marka magaalo weyn horta marka laga baxo oo gobolkan hadda joogno waa Guerrero, sida sheegay waa gobolka labaada u malaha oo waddanka dhan ugu faqrisan, iyo magaaladanna waa gobolkanay ugu faqrisan tahayna. So gobolkana waddanka ugu faqrisan, meesha hadda joognana waa tuuladana waddanka dhan ay ugu faqrisan tahay. Tuuladan iyo Cuaji waa aaday u faqri yihiin. So nolosha dadka sidaanay ku nool yihiin waa horta aad u xumo, koronto iyo wiila yihiin. Laakiin sida kale oo caasimadda iyo magaalayaasha kale ma ahan. So dad badan markii ay weynaadaan, wax yar marka qaangaaraan oo 18 gaaraan, dadka badankooda magaalada way ka tagaan. So waxaa ku soo hartaa ilmo iyo dad waayeela ku soo haraan. Dadka kale laakiin waxay aadaan Cuajinicuilapa iyo wixii kale aadaan Acapulco iyo meeshii rabaan ay waddanka aadi karaan, laakiin badankooda meeshaasay aadaan. Qof Maraykan ha aado, qofba meel ha aado. Aawe jidkii weynaay? Waa kan waaya. Aan wax yarna inta ku laabanno. Aawe horta aan aragno meeshan, waa kanaa. So magaaladii hadda koraa ka fiirinoonaa. So maanta waxaa u soconnaa gobol oo la dhaho Tehuacan. Waxay ku taallaa, gobol ma ahane, magaalo oo Tehuacan oo gobolka ku taallo Puebla. Waxaan u maleeyaa maanta inay noqonayso maalinta ugu dheer oo mooto waday. 10 saacay inta i tusay, 10 saac iyo 5 daqiiqo. Waa maalin aad u dheeray noqon rabtaa. So dhinacan hadda joogo waxaa ku nool Afro Mexicana ku nool, Mexican oo asalkooda oo Africa ka imaadeen ay yihiin. Laakiin waxaa ogaatiin dadkan badankooda oo hadda inta joogaan addoon ma ahayn. Addoonnimo waa loo keenay, laakiin way dagaaleen, way ka ordeen. So waqtigooda badan waa mase waqtigooda dhan waxaa dhihi karaa inay addoonnimo inay soo gelin. So doontiyaa lagu keenay inta markay imaadeen waxay dhaheen, War afaarahan ku jirno aniga, hay wareerin, dad kale bax wareeri." So dad badan hadda inta waa xoololey. So inta waa lo, noloshooda waa lo iyo ari. Dad yar way haystaan oo in yar oo wax yar doofaar iska haystaan. Laakiin waxa ugu badan waa oo dhulkan waa lo waayo. Horta dadkii oo lo'dan ka shaqayneen beeray ka shaqaynayaan, dadkii beer ka shaqayneen waa badday ka shaqeeyaan. So dadka badankooda waa nimanka badankooda waa shaqadooda waa sidaas. So dad badan horta inta waxaa joogaan hadda oo heer Maraykan, heer Maraykan ma ahane, waa heer inta oo Maraykanka mar hore 30 sano ka hor, 40 sano ka hor oo aadeen. Hadda badankoodna hadda waxay joogaan North Carolina joogaan. Waa subax fiican waay horta, subaxdii fiican tahay inaa mooto la wado oo waqtigii oo wax yar qabow tahay oo tabar haysatid. Laakiin duhurkii iyo haddii bilaawdid waa tabar badan ma haysanaysid iyo qoraxdii dhibay noqonaya. Laakiin haddii oo hadda 4 saac soconno oo Wax yar nasano, markaas 6 saac kale waa socon karnaa. Waa jidkii weynaaya hadda soo galnay. Dhinacan waa beeraha ku jirtaa, laakiin hal waxaa horta Mexico ku fiican tahay waa maadaama ay jidad fiican leedahay, kambaniyaalaa jiraan, shirkadaha jiraan oo transportation dadka ka caawiyaan, oo tuulo kasta qofaa ka shaqaynaya, oo tuuladaasna magaalo weyn ay ku geenee. Magaalo weyn marka joogtidna meel kastaa joogtaa. So qof hadda inta joogo way caasimadda iyo way ka dheer tahay, laakiin 3 saac, 4 saac Acapulco waa aadi karaa 3 saac camal. Dhinacana Puerto Escondido waaye. So labada meel airport weyn ku yaallaa oo meelyaal badan ku gee karo. So qofkii inta ku nool hataa aad aad adduunkan muga dheero. Waa dhulkan camal waa Texas iyo markii aadad sidaan ay u eg tahay dhinaca Maraykanka. Hadda gobolkan oo hadda oo joogno waa Guerrero. Hadda waxaa soo galnay Oaxaca soo galnay. Okay, so waxaa rabaa inaan sheego hadda dhulkan badankooda horta ma ujeedin badankiisa way dhici kartaa horta, 100% way dhici kartaa, way u badan tahayna inuu dhulkan horta leeyahay dad oo Mexican oo waddankan degan. Laakiin dhul badanna waxaa jirtaa Mexican oo Maraykan aadeen oo gateen. Dad badan horta waxay ka imaadaan tuulayaashay ka imaadaan horta, dhinacan baadiyaha oo tuulasha ay ka imaadaan. So qofkii lacag marka Maraykan ka sameeyo oo warshad ka shaqeeyo mase kambani bilaabo mase adiga lacag soo gasho 10 sano kabacdi, 20 sano kabacdi, marka lacag soo gasho, waa lacagtaas dhulka waddankiisa ku celiyaa. Waddankiisa markuu ku celiyo, sanad kasta sanad kasta wuxuu gataa dhuluu gataa. So marka oo gato iyo lo iyo marka gato, asiga dan wuxuu ka leeyahay horta inuu dhulkiisa inuu badiyo iyo xoolihiisna inuu badiyo. Laakiin maryaal badan waxaa dhacdaa dad badan oo shaqaalaha u dhiibaan, adiga dad ha noqoto oo cid qof cid ka mid ciddiisa ka mid ah mase dad oo iska adiga shaqaalo, waa shaqadii si fiican ma u qabtaan. So xoolo badan way dhintaan mase way iska gadaan, way ku qamaaraan, way ku raaxaystaan. So qofkii marka soo laabta inta waa wuxuu weydiin doonaa: "Aawa waxayga? Aawa waxaaga? Waxaaga way dhintaane. Aawa sanadayaashan dhan oo shaqaynaya? Aawa xoolahii horta?" So dad badan oo hadalkan dad waa fahmi kartiina umale ahaa. Way jiraan dad badan oo Soomaali oo walaalkooda mase dad oo qaraabo yihiin waxsaas camal ay lacag u dhiibtaan mase dhul mase hanti u dhiibtaan, oo markaasna marka oo qofka imaado mase su'aal weydiiyo "Aawa wixii?" ee sheekada noqoto "Waxa waaye, waxa waaye, makuu sheegaa? War ha ii sheegina wixii aawe, wixii kuu dhiibtay aawe?" "Maya, walaalkay waxa dhacay makase." Sheekada sidaasay noqonaya horta, waxa waaye, waxa waaye. So internet sidaas way ka jirtaa. Dadaa maxaa la dhahaa ku raaxaysanayaan, ku tumanayaan. Qofba wuxuu sameeyaa. Dadna way jiraan oo si daacad u shaqeeyaan oo wixii loo dhiibo oo si sax sameeyaan oo badiyaan oo faa'iido raadiyaan. Laakiin dad badan waa hey, qofkan Maraykanoo joogaa wuu waraaxaysanayaa, waa anagana kuleelkana maxaa la dhahaa lo la joogaa, waaba cuni doonaaba waxaan. So dad badan fikraddaasay qabaan. Iyo horta adiga maryaal badan si fiican waa uga hadli doonaa, laakiin inaa fahantiin waay horta Mexicaaniyaasha nuucyaal badanaa jiraan. Nuuca oo Maraykanka imaadaan, dad badan horta oo Maraykanka imaadaan waxay tuulayaashan ay ka imaadaan. Shaqo badan ma jirto, horumar ma jirto. Waa kana beeray leeyihiin. Dhaqaalaha inta sida sheega waaye waa beero falato, xoolo dhaqato, badankooda waa sidaas. Qofka horta marka oo haddii uu Cancun joogo mase caasimadda waddankeeda joogo, wax badan oo xumaan ma arkaayo, mase Guadalajara, Monterrey, adiga magaalayaasha waaweynka, mase Baja California haddii uu joogo, wax badan oo layaab ma arkaysid. Laakiin waxaana intana meeshaana layaab ma ahan, laakiin waa dhinaca kale oo Mexico waaya. Dhinaca oo warshado badan soo gaarin, dhismad badan soo gaarin, way fiican yihiin inay laami haystaan.
Laakiin mushaarka wuu yar yahay, shaqada way yar tahay, waxbarashada way yar tahay, adiga horumarkaa yara. So dad badan oo Maraykanka hadda arkaysiin oo marka weydiisiin, "War Maraykankan maxay kusoo doonooyin oo maxay u buuxaan?" Waa meel inta camal ay ka imaadaan oo opportunity jirin, horumar jirin, fiicnaan badan jirin. So Oaxacadan ay ka imaadaan, Guerrero. Qofka marka weydiisid qof beer oo Maraykan ka shaqeynayo mase qof oo shaqo liita ka shaqeynayo oo Mexican haddii aragtid, waa meel inta camal oo ka imaadaa. So qofka marka la dhaho, "Hey, saacaddii waxaa kusii doonaa $5," qof waa Maraykan wuxuu dhahaa, "War waxaas maraya, wax iga tag." Laakiin qof inta waxaa dhici kartaa inuu xisaab oo lacag Mexican ku dhufto oo dhaho, "Saacaddii waxay siinayaan 100 peso, 100 peso aa 10 shaqeeyo, 10 saac shaqeeyo, waxay soo gashay be waa maanta 1000 peso ay soo gashay. 1000 peso weligeyga maba samey lahayn ba hal maalin Mexico haddii joogi lahay." So intaa ay fiican inaan lacag aruursado oo hal beri haddii sheekada xumaatana mase waddanka ay tarxiilaan aa wax ku qaban karo. So dad badan hadda inta cido badan ay haystaan oo Maraykanka degan. Dad naftigooda way degnaayeen, way iska soo laabteen, dad waa la tarxiilay, qofba si. So waa kana jidadkii hataa nidaam badan ma jirto. Way jirtaa horta jid oo mari karnay oo fiican, laakiin sidaan ma noqon lahayn. Laamigii xumaay waa ka soo leexanay, laamigii hadda iska fiicanaa soo marnay, laakiin isla markii adiga hal saaca gudaheeda waa hawada dhan horta wuu isbedelay. Buurihii hadda sheekada noqotay, laakiin muddo dheer aan oo dhiman. Adiga waxaan dhihi karaa 8 saac iyo bar inaan soconay noqonaya. Waqti fiicanaa subaxdaan bilawnay, so waa gaaraynaa cawada meesha seexadahayn. Maryaal badan horta waxaa ka fikiraa dhulkeenna oo Soomaaliya siduu eg yahay, oo dhinaca buuraha siday yihiin, quruxda leeyihiin. Waxaa ogahay haddii oo laami la mariyo meelo badan quruxay noqon kartaa. So cagaar miya, buuraha siday u eg yihiin, meelaha oo cajiib oo leenahay halkee waaye, sidee u eg tahay. Mexico waxeeda waa la og yahay, laakiin keenna ma la ogo. Poco, tal vez poco más.
O viña nomás. ¿Más? Yo creo que ya.
Tarjeta, sí.
¿Ah?
Tarjeta? Solo efectivo?
Solo efectivo mejor.
Okay. Gracias. Horta magaalayaal badanaa jirta oo Mexico oo tuulayaal badan oo horta waxa oo aad u muhiim way leeyihiin. Badankooda koronto way leeyihiin, biyo way leeyihiin, telefoon way leeyihiin. Maxaa kale? Meel oo cunto ka gataan, meel dukaan, isbitaal yar, iskool oo ilmaha.
Visítanos hoy mismo. Somos Farmacias Similares. Lo mismo, pero más barato.
Dadka siday rabaanay meeshan iska wadaan. Hooyadeed maa jidkan dhistay. Señor, pase aquí. Ah, fiirino waxay ay sameynayaan.
Okay, dadkan oo heer Oaxacadan waa waddanka sidaanay ku wareeriyaan inay xarig inay meel dhigaan oo markaas dadka lacag inay ka qaataan. So Oaxaca dhaqankaasay leeyihiin oo adiga qasab ma ahan xariggii isla markii hoose geeyeen, laakiin waa waayaa lacag ii weydiinaysaa? Laamigan habartaada maa dhisatay? Maya. Aabbahayga maa dhisay? Maya. Waa dhaqan fiican ma ahan sidaas ay samaynayaan. Waa iska ilmo ilmo waaya iyo naago iyo ilmo yar, laakiin qofka marka weynaado waxaa dhici kartaa inuu fikraddiisa inay noqoto be dad saxa u leedahay dad inaad lacag ka qaadid. So hadda baabuurkaas oo meeshaas marayo lacag ay ka qaadanayaan. Baabuurkan hadda dooraa ku jirtaa, ma ogi haddii dooradan ee gadi rabaan mase ay gateen mase inay suuqa gee rabaan, laakiin dooraa ku jirtaa. Okay, hadda qofkan noloshiisa waxay ku fiicnaatay inuu baabuur leeyahay, jid inay jirto, baabuur inuu leeyahay oo markaas oo faa'iido samayn karo. Laakiin baabuur ma jirto, jid ma jirto. Haddii wax samaynaysid hataa sidee oo suuq u gey kartaa alaabtaada? Wax yar waa nasanay, biyaa cabnay, kaamirayaasha wax yar waa charge gareynay. So xaaladda hadda way fiican tahay. Ilaa hadda waxaa noo haray adiga wax yar 5 saac camal aa noo haray, 5 saacadood inaa gaarno meesha cawada seexa lahayn. So hadda xaaladda wayba fiican tahayba. Wax yar biyo qabow waa cabay, xaaladdeeda fiican tahay. Laakiin buuraha hadda soo galnay, dhulkii wuu isbedelay. Adiga kala bar oo hadda Oaxaca waa dhammaynay. Waa mar dhow, mar dhow ma ahan, laakiin ma ogi, 2 saac 3 saac ka bacdi waxaa dhici kartaa waa gelaynaa Puebla of Spanish. Waa wax yar meel yar camal waaya, laakiin Puebla waa gobol oo way yar tahay, gobolka way yar tahay, laakiin dad aad u badan waaya. Mexico badankeeda sida sheegay oo sida ay tahayba waa buurahan waaya, buuro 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 labada dhinac, dhinac hoos aad, koonfurta aad, waqooyiga aad, dhinacii rabtid aad, waa buuro sidaan camal waaya oo aad u qurux badan. Hadda meeshaan waa dad oo hadda u jeedo waxaa degan adiga dad oo iska dhal ah oo Spanishkii iyo Hindidan iyo Hindi badan, laakiin dhaqaale dhaqaale iyo warshado iyo waxaas dhinacan ka jirto. Dadkaa ku yar iyo buurahanay ku dhex taallaa, aaday u qurux badan tahay. Waa kana fiiri, wow, meelo badanaa jirta Mexico, dhinacay rabtid aad, way qurux badan tahay. Gobolkan oo hadda ku jirnay sida sheega waaya waa gobolka ugu faqrisan waddanka dhan. Dadkii oo Ohio horta iga fiirsanayaan, badankooda Mexicaanka oo Ohio joogaan oo wax badan joogaan intay ka imaadaan gobolkan Oaxaca ka imaadaan. Waxaa dhici karta qof oo 40 sano ka hor, 30 sano ka hor, muddo waqti dheer ka hor, qof inuu Ohio imaaday oo nolosha jaban oo arkay shaqo inay jirto oo waxbarashada fiican tahay, caafimaadka fiican yahay, oo dhahaan, "Hey, war war imaa inta imaa, gobolkan way fiican tahay, Californiadan oo aadaysiin iska dhaafa." Heer Oaxaca badankooda waa California waaya, laakiin haddana meel kastay joogaan horta, Georgiadan, Mississippigan, dhul oo wax yar waxay raadiyaan oo isku wax yar hawo, laakiin Dadka badankooda Ohio hadda joogaan, waxaa dhihi karaa oo Columbus joogaan, waa heer Oaxaca waaya. Mexico marka ee waddan kale aadaan, waxay u degaan horta yaa kaa soo horeeyey. So qofkii kow soo horeeyey aa dadka u sheegaa, "Okay, meeshaan way fiican tahay, nolosha sidaan waaya." Okay, ciddii soo keenaa, ciddii maxaa la dhahaa, cid kale keene. Markaas dadka sidaasay ku badanayaan. Waa dhici kartaa 10,000 qof, 30,000 qof oo Mexican hadda inay joogaan Columbus. Xaaladda aad ay u fiican tahay, hawada way fiican tahay. Wax yar waa kuleel, laakiin waa loo dul qaadan karaa. Wax yar buurahan halis waxay ku noqon karaan marka haddii baabuurkaa hor irmaanayo, mase roob jirto, mase baabuur oo caasi inuu dieselka shidaalka inuu wax yar inta ku daadiyo oo taraarax noqoto. Kan dibigan xarigiisoo jebiye waryaa. 10 daqiiqo gudaheeda hawada way isbeddeshay, 10 daqiiqo gudaheeda. Waa koraa u soconnaa, kor, kor, kor. Maantay badaa ka bilaabnay, badna altitude-ka waa eber. Faraska intuu ku raaxaysanayaa, buurahana dadaa degan oo beer ka fala karaan, xoolo ku dhaqan karaan. Waa nolosha horta cajiib waaya, qofba meel inuu ku noolaado oo waxna ka soo saaro. Waa kuwaan dadkan, waa heer Oaxaca waaye. Heer Oaxaca horta labis oo gaaray leeyihiin, oo marka labiska marka aragtid waxaa dhahay, "Okay, dadkan meeshaanay ka imaadaan." Laakiin qabiil kasta oo qabiilayaasha oo indigenouska, kuwa oo heer asliga ah, waa labis nuucay leeyihiin, dhaqan nuucay leeyihiin. Weligiina horta ma aragteen buuro oo cagaar ah? Hadda buurkan, buurahan dhan oo gobolkan oo hadda 2 saac, 3 saac oo mooto wadaayo, waa cagaar waaye, cagaar, cagaar, cagaar. Waxaa u malaynaa inaa si fiican inaa u arki karin, laakiin waa cagaar dhinacaan dhan, dhinacaan dhan. Waqtigan qorax badanaa jirtaa, laakiin haddii jiri lahayn si fiican cagaar ku arki lahayn. Laakiin wax yar droneka kor gee doonaa, markaasaa arkaysiin. Wow, aaday maanta u qurux badan tahay. Sí, lleno verde. Aquí es Oaxaca o Puebla?
Oaxaca todavía.
¿Y en cuántos kilómetros a Puebla?
Puebla ciudad o estado.
No, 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 estado. Frontera.
Unos 2 kilómetros.
¿O solo dos?
Sí.
Ah, ok. Sí. No, me voy a Tehuacán.
Ajá.
Sí, ahora me voy 60 kilómetros.
Ujú.
Sí.
Poco ya.
No, ya. ¿Pago con efectivo o tarjeta?
Como guste.
Ah, perfecto. Gracias, señor.
Claro, pues, hasta luego. ¿Usted de dónde viene?
Estoy de África.
¿Ah, sí?
Sí.
¿A poco?
¿Ah?
¿A poco?
Sí.
Oh,
Gracias, señor.
Hasta luego.
Shidaal waa shubanay. Xaaladdan wuu fiican yahay. Hal saaca noo dhiman. Maanta horta aaday u dheereed, laakiin dhib oo dhacay ma jirto. Soo ilaa hadda xaaladda aaday u fiican tahay. Hawada wax yar way degtay. Soo ilaa hadda gobolkii oo waxaa ku jirnaa Oaxaca horta. Waxaa u malaynaya inaa ka tagnay oo Puebla jaa imaanaba, laakiin ma aanan imaan. So waxaa ogaatiin, firi, halkan gobol 400 kilomitir ah. Halkan gobol 400 kilomitir waaya. Meeshii ka bilaabay oo dhinacii Guerrero joognay, Punta Maldonado, waa Xuduudkii saaran tahay, xuduudkii u dhoweed ilaa hadda Oaxaca ku jirnaa. Weynin badanaa. Fiiri, fiiri sida qurux badan yahay. Wow, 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 wow. Aawe calaamadii dhehayso "Welcome to Puebla"? Kusoo dhawaaw Puebla. So sida sheegaya subaxdan, Puebla waa gobol oo aad u taajir ah, iyo Oaxacana waa gobol oo aad u faqri ah. Puebla warshado badan ay leedahay. Waxaa caawinaya Pueblana inay xuduud la leedahay caasimadda oo Mexico City. So sidaasay ku caamintay. Maalinteenna sidaanoo ku dhammaa rabaa. 50 daqiiqa noo hartay, 38 kilomitraa noo hartay. Waa si aad u fiican oo ku bilowday, sida u eg tahayna si aad u fiican oo ku dhammaan doonaa. Maryaal badan waxaa ka fikiraa waddankeenna oo Soomaaliya. Qasab waaye inay jirto meelo badan oo sidaan camal oo quruxdan camal ah, oo geedahan oo kala duwan oo kala nooc, oo buurahan oo sidaan ah, qoraxdan oo sidaan ah, cirkeenna waa iska waa blue waaye, qof kasta wuu ogyahay. So mar oo mar dad haddii jirto, dowlad haddii jirto, horumar haddii jirto, way jira quruxdan iyo fiicnaantan way jira. Because Mexicodan mar hore, 40 sano ka hor, 50 sano ka hor, waxaa dhici kartaa jidkan inay jirin oo wax kale inay mari lahaayeen oo mase jid kale inay mari lahaayeen. Kan hadda haddii oo cusbeen, waxaa dhihi karaa 40 sano ma ka badno jidkan. So qof kasta waqtigiisuu helaa. Laakiin dhinaca oo waqooyi marka aadid, aaday u qurux badan tahay. Bad waa leenahay, waxyaalo badan waa leenahay. So maba ogiba dhinaca oo Puntland waxa taallo, dhinaca Somaliland waxa taallo, 100% ma ogi. Wax badan, dad badanaa jiraan oo wax badan ogeen oo anigaa ka mid ah. Waa jidad ma jirto oo fiican oo dadka si caadi u mari karaan ma jirtana, nabad ma jirto waddankii. Soo dad oo dalxiis u imaanayaan mase dalxiis badan oo samaynayaan way yar tahay. Laakiin mar mar way dhici doontaa sidaas. Waqtiga qaadanaya waddan kasta 30 sano, 40 sano, 50 sano balaayo way soo mareen. Markaas tartiib tartiib way ka baxaan. Maanta horta magaalo weyn ma marin. Magaalada hadda u soconaa oo malaha magaalada ugu weyn oo arkeenaba. Walmart ay leedahay, dukaamo kala nooc ay leedahay. Maalin kasta haddii sidaa noqon lahayd, nolosha way fiicnaa lahayd yaa. Laakiin jawaabta waa maya waayaa. Maalin kasta dee sidaan ahaa lahayd, wax caadiya kula noqon lahayd. So waa loo baahan yahay wax fool xun, waa wax qurux, wax iska caadi, wax dhanaa loo baahan yahay. Hadda dadka inta degan marka ka fikirtid, waa waxaan caadiga u arkaan. Laakiin qoraxdan oo qorax yar intii way jirtaa, sida oo geedaha ugu dhacaysa kan ma ku dhacaysa, laakiin kale way ku dhacaa. Oo waa dadkan waahay, waa ku dhashay, mabrey waxaan inaan arko meel kale igey, baraf igey.
Haddaan qiro runtaydo qotoyso warkayga, ruuxan kugu qiyaaso kula qeyr dhigaaya. Kama qaadin indhahe sida roob qayoodo saxan saxa qabowla laabtayda qaade. Haddaan qiro runtaydo qontonsho warkayga, ruuxan kugu qiyaaso kula qeyr dhigaaya. Kama qaadin indhahe sida roob qayoodo.
Maalinteenna sidaas oo ku dhammaan rabaa. Si fiican oo ku bilowday, si fiican oo ku dhammaan rabaa. Waa maalin aad u fiican waaye. Roob ma jirin, qabow ma jirin.
Waa qof iga xanaajiya ma jirto, traffic ma jirin. Waa aniga markasta waxaa dhahaa waxaa jeclahay Axad, Isniin, Talaado, Arbaco iyo Khamiis. Sabti iyo Axad adinka qaata, dadka kale ha qaataan. Laamiga dadka ha raaxaystaan, waaba nasanaaba labadaas maalin. Waa dhownahay hadda 38 daqiiqa noo hartay. Cawada meesha seexa lahayn oo Teotihuacan waa 25 kilomitr waaya. So xaaladdeena way fiican tahay. Oh wow, waxaan been miya, run miya? Cactuskan, wow, ma dhammaanayo. Si cactuskan oo inta way ka duwan tahay kan oo videoga saddexaad oo arkaynay, way ka duwan tahay. Kan wax yar waa qaliir oo just sidaas wuu dheer yahay leh. Qoraxdiina waa u jeediin, waa haddoo bixi doonaa. Waa oh wow, maanta maalin aad u macaan waaya. Wow, aniga mis dhehen Teotihuacan bannaankeeda waa sidaan waaya. Habeen ma jecli inaan mooto wado, laakiin ilaa hadda iftiin waa leenahay. So wax yar qoraxda 100% ma dhicin. Waa dhownahay, waa dhownahay, waa dhownahay. Magaalada hadda waa soo galnay, laakiin magaalada bannaankiisa hadda joognaa. Hoteelkeenna midigtoo naga qabaa. Waa maanta maalin dheer ay ahayd, 10 saac iyo 450 kilomitr. Qofkii ilaa hadda videogan fiirsaday, aadaa u mahadsantihiin, aadaa u mahadsantihiin. Asxaan ii sameeya, like ii taabta, subscribe ii taabta, ii sheega waxaa rabtiin iyo channelkan sida u fiicnaa karo. Maalin wanaagsan.